Odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda degmada Walcibraan ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaaran oo ay ku qabteen Hotel Deer ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku sheegay inay ka soo digarogteen xisbulxaakimka Kulmiye, isla markaasina ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana halkaasi ka hadlay xubnahani soo digarogtay iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Saweyne.
Halkan caawa waxaa isugu yimi beesha Maxamed Isxaaq oo ka soo guurtay halkii ay markii hore degganayd oo ahayd xisbigii Kulmiye, una soo guurtay xisbiga Waddani. Markaa raggii sahan tegey waxay soo celiyeen in reerka la raro oo loo raro xisbiga la yidhaahdo Waddani.
Waxaan ka caddaynayaa miiriyaan aanu marinayaa aniga iyo beeshayda ka maqan iyo ka jooga, caawa laga bilaabo in beesha Maxamed Isxaaq ay tahay Waddani. Waxaanu leenahay falyaxyaa caalamul Waddani.
Haddaannu nahay beesha, waxaannu garannay oo sahaminoo in badan sahaminayno, 6 bilood ku maqnay, inaannu reerka meel u rarro. Taladii waxaannu ku go'aaminay inaannu u soo rarro Waddani oo guusha qarka u saaran tahay.
Waxaannu aad u soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani, annaga oo isku duuban madax iyo mijo, qurbajoog iyo qolqoljoogba, oo aanu ku soo biirnay xisbiga Waddani.
Waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay xubinnimada xisbiga, ahna xubin ka mid ah garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ahaa.
Anigoo ku hadlaya afka xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer, dhammaan taageerayaashan oo ah taageerayaasha degmada Walcibraan ee ka soo degarogtay xusbiga Kulmiye oo u soo degarogtay xusbiga Waddani, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Xusbigan Waddani waa xusbiga cadaaladda, waa xusbiga dhallinyarada, waa xusbiga haweenka, waa xusbi u siman kuwa hore u joogay iyo kuwa iminka yimi iyo kuwa soo socdaba.
Waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana dhammaanteen sidaa aad wada caddayseen inaad ka soo baxdeen xisbigii Kulmiye una soo baxdeen xisbiga Waddani, ballantaa aynu qaadnay inaynu ka rumayno.
Saddexda xusbi markii horeba way noo sinaayeen oo cidna meelumaanu fadhiyin, cidna meel nagumay xidhanin. Maantana waxaanu xaqiijinaynaa inaannu Waddani nahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marshar badan, iyagoona dhammaantood sheegay inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.